Dhammaan waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, si nabada bay ku codeeyeen. Nabadgelyada guud ee qarankuna alxamdulilah si fiican buu inoogu dhacay. Imikana waxaa bilaabantay in goobihii lasoo muxuu ahaa diyaariyo, tirintii goobaha la dhammaystiro, dabadeedna loo soo gudbiyo nidaamkii iyo processkii iyo procedurekii loogu talagalay. Marka waxaan halkan usoo galay inaan ugu mahadnaqo bulshada Somaliland sida quruxda badan iyo caalamka inaynu tusnay doorasho xor ah oo xalaal ah. Annaguna insha Allah waajibaadkeeda waan ka gudanaynaa. Marka intaasumaan muxuu ahaa shaqadiina way socotaa. Haddii Ilahi ka dhigo wixii dambena waa idinla soo wadaagaynaa. Guud ahaan dalka oo dhan goob kasta oo furnayd way xidhantay, tirintii codadkuna waa bilaabmeen, muraaqibiintiina waa joogaan, howlwadeenadii commissionku oon aad iyo aad uga mahad celinaya, dhalinyaro muxuu ahaa muwaadiniina oo ilaa xalay ilaa habeen hore soo safrayey oo u yimid oo goobihii ka shaqeeyey oo u dhabar adeegay. Run ahaantii hawshaa culus ee qaranka u hayeen ayaa ilaa maanta hawsha wada. Waan u mahad celinayaa. Muxuu ahaa waxaanu leenahay inta hadhayna si fiican oo qurux badan oo sharciga waafaqsan inoogu dhammaystira. Dadka nooga shaqaynayey waxay ahaayeen tiro 11,000 gaaraya marka la isku daro shaqaalaha loo yaqaano core-ka ah iyo shaqaalaha loo yaqaano non core-ka ah. Waxaa kaloo iyaguna aan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, marnaba la ilaaweyn, ilaa imikana u taagan ciidamada qalabka sidee kala duwan, khaasatan muxuu ciidamada boliiska iyo ciidamada muxuu ahaa qaranka oo ilaa iyo muddo dheer har iyo habeenba taagnaa, caawana heegan buuxa ku jira si loo sugo amniga muxuu ahaa codadka la tirinayo, si nabadgelyo-ana loogu soo xareeyo, si dabadeedna tallaabadii tan ku xigta loo bilaabo biidni illah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay, waajibaadkiini qaranka ayaad gudateen. Dhammaan goobaha muxuu ahaa magaalooyinka kala duwan waxaa jooga komishineeradii oo isoo kormeeray, habsami u socodka goob kasta ka warhayey. Anigayga kula muxuu ahaa hadlaya, goobihii caawa magaalada Hargeysa ee cabashooyin ka jireen dhammaan waan tegey. Wax haba yaraatee goob ah oo carqalad ka jirto ama cabasha ka jirto oo aanu aragnayna ma jirto. Waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta kala duwan ee xisbiyada iyo ururada: doorasho qurux badan baa inoo dhacday, ha laga daayo wararka been abuurka ah, ha laga daayo wararka brobagandada ah ee la abuurayo, ha laga daayo. Khaasatan waxaan leeyahay social mediaka ha laga daayo odorosyadan sharci darrada ah ee lagu soo qorayo. Weliba mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururadu waxa weeye mas-uuliyad baa maanta laydinka rabaa, caawa laydinka rabaa, berri laydinka rabaa, ilaa iyo inta commissionku shaqadiisa gudanayo. Dhammaan waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan odoroskan ama natiijooyinkan aad soo qoraysaan ee Facebook ku faafinaysaan. Xeerka iyagu tallaabo kasta uu noo ogol yahay iyo awood kasta uu noo ogol yahay waanu adeegsanaynaa. Ma aqbalayno in muxuu ahaa doorashada quruxda badan ee inoo dhacday ee iminkana aynoo hadhay fayskii labaad, ma aqbalayno in la carqaladeeyo. Sharcigaanu la tigsanayna cid wal oo isku dayda in ay samayso warar been abuura, warar brobaganda ah iyo natiijooyin ama odoros aan jirin meel allaal iyo meel laga keenay. Wararka rasmiga ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa bulshaweynta iyo dadweynaha iyo xisbiyada iyo ururadaba la wadaagaya wax allaaliya wixii war ah iyo muxuu ahaa tallaabo kasta oo ka socota hawshan aanu gacanta ku hayno. Processkay marayaan waxa weeye, doorashadeenu way daah furanta. Goobtu marka la xidho ee loo adeego muwaadinka ugu dambeeya, dhammaan muraaqibiintii oo fadhiya muxuu ahaa ayaa howlwadeennada goobtu ay tirinayaan, dabadeedna waxay saxiixayaan foomka natiijada. Foomka natiijada iyo agabka iyo stationaryga dhammaan waxaa loo soo gudbinayaa heer degmo, degmadaas oo ay joogaan muraaqibiin iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta qaranka iyo howlwadeenno muxuu ahaa xogtaas goobahaas degmadaas isu geynaya. Halkaa marka la marayo waxaa kaloo barbar soconaysa mar walba in si daah furan, in si sharciga waafaqsan looga jawaabayo wixii cabashaa. Wixii aan cabasho lahayn way soo gudbayaan, waxay usoo gudbayaan heer goobeed ayay ka soo gudbayaan, heer muxuu ahaa degmo, heer gobol, dabeedna heer qaran. Marka nidaam cad oo waadaxa baanu maraynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in Daneyaasha siyaasadduna way og yihiin sharciga, way og yihiin xeerka, way og yihiin ay u hoggaansamaan. Guddida asxaabta iyo guddida howlwadeennada ama guddida task forceka ee asxaabta iyo muxuu ahaa ururada, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waanay ogsoon yihiin. Xogtooda iyaga ayaa u madax bannaan, laakiin xogtaasi ma aha mid rasmiya, ma aha mid lagu kalsoonaan karo, ma aha mid sharciya. Ta sharciga ahi waxaa weeye ta commissionka ah ee ku-meelgaadhka ah. Taas markay dhaafto waxaa loo gudbayaa ta kama dambaysta ah ee maxkamadda sare. Labadaas tallaabo unbaa sharciya. Intaa wax muxuu ahaa ka hooseeya waa sharci darro iyo kicin dadweyne iyo khalkhal la gelinayo doorasho qurux badan oo inoo dhacday. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa arrimaha ka fogaada. Aad baad mahadsantiin.